Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, daqiiqadaha kooban ee aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, waxaanu eegi doonnaa siyaasadda berri toole Villa Soomaaliya iyo meesha ay ku wajahan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan. Maalinta berri ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka dhoofi doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaana uu ka degi doonaa sida qorshaysan maamulka Allah wata haddaan wax iska beddelin magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State of Somalia. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga degaayo magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug waa maxay? Sababtu waa labo. Kow, marka ugu horreysa, doorashadii beenta ahayd meesha ka dhacday mucaaradad ayaa ka timaaday internationally, internally, laakiin midda hadda domestic-ga gudaha ayuu doonayaa inuu soo xalliyo. Sheekh Shaakir oo isagu ku saf ahaa, isla markaasna doorashadii beenta Banaadir iyo magaalada Baydhabo hambaliyeeyey ee yidhi waa xalaalun tayiban, ayaa tii Dhuusamareeb diiday kadib markii qoobaha laga tumay isaga iyo taageerayaashiisi. Idaacaddana uu soo istaagay uu yidhi doorasho khasabaa ka dhacday meesha, xalaal ma ahan. Marka Sheekh Shaakir iyo ragga la halmaala ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in uu, ma arkayse, macnihii soo dejiyo, la faqo, dhegta uu wax ugu soo sheego. Xasan waa taqaanaan, sheekada hawiyiisamka aada ugu dheereeyaa, waxaas inuu soo akhriyuu doonayaa. Qodobka labaad, waxaa jira ciidamo hadda ka hor aan ka hadalnay oo warbaahintan aan ka sheegnay. Ciidankaasi 3500 oo askari bay ahaayeen oo meelo kala duwan laga keenay, uguna badan meelaha laga keenay marka Hawiyaha laga yimaado Ogaadeenka Soomaali Galbeed laga soo ururiyey. Ciidankaasi meel ay dhahaan Xanan Buure ayaa si qarsoodi ah muddo loogu tababarayay, laakiin markii dambe waa tii warbaahinta aan ka sii daynay marka aan fashilinay. Siyaasiyiinta iyaguna waa tii ay sheegeen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi. Ciidankaasi qorshayaal kala duwan baa laga lahaa, laakiin qorshayaashii waxaad moodaa in qaarkood ay fashilmeen. Ciidanka waxaa la doonayay in Jubbada Dhexe la dhex mariyo, Shabeellada Hoose la dhex mariyo, la tahriibiyo oo ma arkayse yacni Jubbada Dhexe inay qabtaan Bu'aale. Arrinta waxaa ku jiray xataa Turkida ayaa ku jirtay, ayaa macnihii caawin ka geysanaysay. Marka in Bu'aale ay qabtaan ciidankaasi, markaasi kadibna Bu'aale lagu qabto doorasho Jubbaland, New Jubbaland. New Jubbaland hadda fashilantay oo Cabdirashiid Janan maantay uu ka booda tareenka aada aragteen. Marka ciidankii in lasoo tahriibiyo, Galgaduud lasoo mariyo, Hiiraan lasoo mariyo, ma arkayse, markaasi kadib Shabeellooyinka lasoo mariyo oo Bu'aale ay ka dagaalgalaan, Bu'aale ay qabtaan. Qorshahaasi waa uu shaqayn kari waayey, wakhtigaa diiday, waaqacaa diiday. Mar haddii qorshahaasi uu fashilmay, haddana waxay damceen inay qaadaan 1500 oo ka mid a ciidankaasi, diyaarado intaa lagu qaado, yacni Kenya lagu soo dejiyo, markaas kadib Kenya laga soo geliyo dhinacaasi, sidaasi ay ku weeraraan, ma arkayse, Kismaayo. Tii iyada ahaydna way shaqayn weyday, waayo siyaasaddii Kenya ayaaba issoo xirtayba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii iyagaaba lagu daba jiraa oo dhibaata haysataa. Okay, qorshayaashaasi markay shaqayn waayeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay marka ciidankaasi qayb inuu Baydhabo ka dejiyo, qaybna uu Puntland ku weeraro. Haddana waa uu ka cabsaday, yacni ciidanka Baydhabo inay weeraraan way diideen, waayo Baydhabo inuu ka dejiyo, Gedo uu marsiiyo, sidaasi ay Ku weeraraan Bu'aale iyo Kismaayo, sidaasuu doonayay. Laakiin ciidankii, maadaama warbaahinta ay daawadeen, shirqoolka iyo qorshaha loo dejiyey ay daawadeen, saraakiishii ciidankii way diideen Baydhabo in loo soo qaado. Sidoo kale wuxuu damcay marka in Puntland uu, ma arkayse, geliyo ay weeraraan Puntland. Markay damceen, markuu damcay Xasan inuu geliyo, haddana wuu biqay, wuu ka cabsaday. Wuxuu is yidhi ciidankan Puntland haddaa gelisid oo Ogaadeenka u badan, hadhowdii Puntland bay iska dhiibayaan hubkii, gaadiidkii, rasaastii iyo iyagoo intaasi lagu soo tabcayay oo dhan. Waxaa dhici karaysa in Puntland ay u galaan, markaas kadib adiga lagugu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ka cabsaday. Ciidankii marka ayaan dhoweyd qayb buu dagaal geliyey. Waxaa laga dilay kuwii Hiiraan ka dagaalamay, qayb bay ahaayeen, waxaa laga dilay ilaa iyo ku dhowaad 100 askari. Marka dhimashadaasi ay dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuxuu yidhi soo baxa, Hiiraan ka dagaalgala. Saraakiishii ciidamadii marka way diideen. Jubbaland inay weeraraana way diideen, sidoo kale Hiiraan inay weeraraana way diideen. Marka ciidankii way gadoodsan yihiin iyo saraakiisha. Haddii Puntland afka loo geliyana, waxaa laga baqay inay Puntland ay, ma arkayse, macnihii u goostaan oo isku meesha dagaal la rabay inay isdhiibaan. Marka ciidankaasi Xasan hadda wuxuu doonayaa oo jooga Xanan Buure, ma arkayse, Galmudug jooga, sida amardiidooyinka u sameeyey, kana biqaya inay goostaan, dagaaladii uu rabayna macnihii uu ka diiday, in uu ku ilaashaduu rabaa doorashada Hirshabeelle. Maxaa yeelay Hirshabeelle doorashada ka dhici doonta oo boobka ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u kala tuuray Harti Abgaal ama Abgaal iyo Xawaadle. Xawaadlena wuxuu yidhi adinka ayaan idin siinayaa kursiga madaxweynaha Hirshabeelle, Xawaadlow kusoo heshiiya. Geesta kalena Abgaal wuxuu yidhi, maadaama Harti Abgaal uu isku ilaalinayo, isaga uu ka baqaayo, wuxuu yidhi Harti Abgaalow dhibka iga dhaafa, adinka kursigan waan idiin daynayaa. Marka Harti Abgaalna wuxuu ku yidhi adinkaan idiin daynayaa, Xawaadlena wuxuu ku yidhi adinkaan idin siinayaa kursiga Hirshabeelle. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xaqiiqada waxay tahay marka ugu dambaysa in Xawaadle lagu boodi doono oo, ma arkaysa, madaxweynaha Hirshabeelle aan la siin doonin, sida annaga aan soo ogaanay haddaan nahay jaamacadda SMC. Marka ciidanka marka wuxuu doonayaa, ilaan Xasan wuxuu rabaa marka doorashada federaalka la aadayo wuxuu ku gorgortamuu rabaa, oo warbixinta waa kuu sheegaa tooraha lugayaa roadmapka qabtay. Marka gorgortan baa jira. Marka inuu ku gorgortamo Baydhabo, Dhuusamareeb iyo wuxuu doonayaa Jawhar, xildhibaanadaasi loo soo qoro. Markaasi kadib haddii teendhadii la aadayo uu ku gorgortamo. Laakiin waxaa dhici karta xataa haddii Soomaaliya oo dhan intuu qabsado uu soo qorqorto xildhibaanada, hadhow inay ku boodaan. Hadda ka horna way dhacday teeramkii hore, Farmaajo markuu imaanayay habeen ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 230 iyo intaas xildhibaanaan wataa, berri anaa madaxweyne ah. Subaxiina Farmaajo ayaa madaxweyne ahaa. Marka isaga laakiin dadaalkiisii wuxuu rabaa inuu Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb xildhibaanada uu ka soo qorto oo dad uu geegeysto. Marka ciidankan gadoodsan wuxuu rabaa inuu ku ilaashado macnihii Hirshabeelle doorashada soo socota, oo macnihii uu aaminsan yahay Xawaadle iyo Abgaal inay u kala tuuran tahay labadaba, ma arkayse, uu dhabar ka soo taabtay, uu yidhi mid kasta si gaara adaan ku saaraya, adaan ku saaraya. Horta ciidankaasi inuu usoo khudbadeeyo oo, ma arkayse, si qarsoodiya ha noqoto ama si officiala ha noqoto, laakiin sababta Xasan Sheekh Maxamuud berritoole ugu socdo magaalada Dhuusamareeb waa sidaas. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana waa loo tartamayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud Damuuljadiidka nafsadiisii ma rabaan. Wakhtigaa ku haaya, baahi baa jirta, wakhtigaa yidhi ma ahane, ma rabaan Xasan Sheekh Maxamuud Damuuljadiid, ma doonayaan Damuuljadiid, waxay rabaan ninkan in laga takhaluso. Marka waxay bilaabeen in tuugaysi Farmaajo ay kula heshiiyaan. Marka Dhudhuumashaa bilaabatay. Marka ma waxaa la tuunsan yahay roadmapkan hadda Maraykanka uu wato meeshaan ma Farmaajaa la saari doonaa? Anigu ma garanayo, anigu ma aqaan, laakiin tartanka Farmaajo waa uu bilowday. Ma arkayse macnihii Qoorqoor waa tii uu xalay tegey, ma arkayse ninka la yidhaahdo Xamse uu ka horreeyey, yacni in loo tartamo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taa iyadaa way bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu ku dadaalayaa. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxaa weeye Xamar inuu ka soo degaa loo baahan yahay, isagii Axmed Madoobe, balse wuxuu yidhi Xamar kama soo degaayo ilaa iyo inta aynan soo degin heshiis doorasho uu jiro. Annaga haddaan imaano tookadan wax keliyaan saxeexaynaa, laakiin sidii hadda ka hor dhacday Xamar inaan imaano markaas kadib Xasanaa booday, qalinkaa la diiday, sheekadaas uma imaanayno. Waa imaanayaa, waa imaanaynaa, laakiin waxaan u imaanaynaa iyadoo doorashada annagoon imaaninba lagu heshiiyey, roadmapka uu diyaar yahay, qof walba intaasuu leeyahay la yidhaahday, markaas kadib qalinka aan tig ku siinayno, sidaasuu yidhi. Laakiin Xamar waa laysugu imaanayaa, atooraha lugeeya ayaa ku qasbaya. Waxaa kuu soo haray Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan maantaan ka hadalnay, ma arkaysa Xasan isagu way kala boodeen heshiiska marka hadda uu la galay Axmed Madoobe iyo Kenya iyo Etoobiya, dhammaystirkiisii waxaa lagu dhammaystirayaa dalka Kenya. Diyaarad baa lagu qaaday, diyaaradda marka lagu qaadayna waxaa weeye Kenya ma arkayse la geeyey, heshiiskii meeshaasaa lagu soo dhammaystirayaa. Isaga awalba shuruud wuxuu ka dhigtay lamber 1, anigu dembiye badan baan galay, waa in la ii xaqiijiyaa xildhibaan federaal ama senator ha noqdo ama xildhibaan, si aan naftayda ugu ilaashado. Soomaaliya sharci waxaa ka jira xildhibaanka xasaanadda leh dacwad ma qabato. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii ma arkayse macnihii saxaabada iyo taabiciinta dembiye loo qoraayay, hadday dembi shaqaystaan, hadday ajir shaqaystaan, labadaba macnihii laba malag qof walba inta u saaran yahay, haddii lagu dhaha ka warran xildhibaanka hadduu wax dilo, hadduu wax sameeyo, hadduu wax musuq maasuqo, dembi ma qabto intuu xasaanad haysto, wuxuu dhaco lama weydiin karo. Marka qof walba xildhibaannimada ani qodobkaasi in laga saaraan jeclaan lahaa, waayo qofkan wuu dembaabi karaa, gabaruu kufsan karaa, dhibaatuu geysan karaa, maba la qaban karo, sax ma ahan. Marka Janan macnihii xildhibaannimada ama senator ha noqoto ama baarlamaan, xildhibaan Axmed Madoobe waa inuu ii garanti gareeyaa. Xoogaho taliyaha saldhigga Buulo Xaawo ayaa iswaalwaalay oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuxuu yidhi wallaahi bilaahi dabadaan xabadda kaa gelinaya, isdeji meeshaan Jubbalanda markaan ka talinaysa finish. Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkiisii meeshan waa uu ka dhammaaday, xisaabta meeshaasay maraysaa dhanka macnihii Cabdirashiid Janan. Baydhabana Aadan Madoobe waa uu yaaban yahay, ma arkayse macnihii Hawiye ayaan usha saaranuu yidhi. Hadda Hawiyaan usha saaranay ma shaqayn kartaa waay, waayo nimankii duleedka Baydhabo joogay waxay dheheen masiirkeennaa maqan, waa ku dhufanaynaa. Saraakiisha meesha dhooban waad u jeedtaan, waxaa dhooban Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga, afhayeenka dowladda Ugaas Xasan oo ma arkayse abqari ah, waxaa meesha jooga Corneel Libow, raggii ma arkayse gaamuray ee Salbalaar la dagaalamay wan ka saaray Baydhabo 99-kii, xildhibaan Cabdiwahaab, waxaa meesha taagan ma arkayse macnihii Cali Jiroon, saraakiisha daraawiishta, Xasan Hirkay, taliyaha daraawiishta, waxaa meesha taagan Madkay oo macnihii taliyihii macnihii hadda soo goostay ciidamadiisa degmada Bardaale maanta oo macnihii Caliyaro Aadanyaro uu kusoo biiray. Yacni lama tira koobi karo saraakiishay ciidamada meeshaas isugu tagaaya raxan raxan. Marka xilli walba Baydhabo laakiin in la qabanaayo su-aal kama taagna. Buurhakaba cawada cabsi baa ka taagan, ma Shabaab baa qabsan doonta, ma iyagaa macnihi ku dhaantayn doona, ma iyagaa ku digrin doona, beerey may ku dheeli doonaan, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Baydhabana Aadan Madoobe culayskaasi cabsidaasaa ka haysata. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waxaa suuragala xataa berri ka saadama inuu ku biyo keeno Xasan Sheekh Maxamuud baasha ilan tareenka haddii waa laga degdegaa la yidhaahdo, qof walba dantiisuu raacan doonaa. Laakiin Jaamac nin Digil Mirifle u danaynaya uma muuqanayo, dadkiisii diyaaraduhu u qaatay argixisuu ku shaabadeeyey, inkastoo kaarkaasi ma arkayse hadda uu fashilmay. Balse laakiin waxaa iga yaabiyey walaalayaal, caawa aan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal baan rabaa, yacni dagaalka meesha uu maraayo ayaan rabaa inaan wax kaaga sheego. Wiil u dhashay Mayland oo ku nool qurbaha oo dadka wax bartay ah oo ma arkayse macnihii muddo badan ku nool qaaraddan Yurub ayaa muuqaal ma arkayse ciidamada xaqudirirka ama daraawiishta Mayland Wuxuu u diray laanta afsoo, yacni BBC da Af Ingiriis ahaan, BBC da iyo Sky ayuu u diray muuqaalkii. Markuu diray, ila nimankan caddaan waaye, dad Soomaali ah ayay la tashanayaan. Dadkii Soomaalida ahaa, ma arkayse, macnihii ayay la tashadeen. Ilaan Soomaali inay isjaajuusta. Fiiriya dhibaatada jirta. Arrinkan dadka reer Mayland muhiim bay u tahay. Dulmiyada xabadda la ridaayo midaanaa ka daran. Yacni wiilkan wuxuu diray saraakiisha iyo ciidamada Mayland oo, ma arkayse, macnihii hadlaaya oo calankoodii wata ayuu diray. Wuxuu yidhi dadkan diyaaradaha Turkiga duqaynaya waa dowlad deegaankooda lagu haystaa. Waxaasuu diray. Muuqaaladii dad Soomaaliya lasoo weydiiyey aan isaga ahayn oo macnihii ay la tashadeen BBC da, idaacadda BBC da laanta macnihii World Service iyo Sky Ingiriiskay ku yaalaan fadhiyadooda. Soomaalidii maxay ku dheheen, ma taqaanaa? Soomaalidii waxay ku dhaheen nimankan argagixiso waay. Fiiriya, yacni sida la isu dulminayaan kuu sheegaya dagaalka meeshuu maraya. Caddaankii BBC da, sida warka hadda uu igu soo gaaray, iyo Sky News, macnihi waxaa la rabay in lasoo, ninkan wuxuu rabay in lasoo saaro, af Ingiriisuu ku qoray, in lasoo saaro dadkan, ma arkaysa, in diyaaradaha Turkiga F-16 iyo drone deegaankooda iyagoo dowlad ah macnihii lagu duqaynayo oo, ma arkaysa, Turkidu ay soo raacday qabiil Hawiye ah, Salballaar ah, deegaanadanna Mayland ay ku duushay oo macnihii qabiil kale looga hiilinayo Digil aw Mirifle. Marka iyagu marka inay tifaftiraanay rabaan, maogtaa, wixii Soomaali kale ay weydiiyeen. Soomaalidii waxaan inay Mayland yihiin markay arkeen, of course Soomaalidan kale aan Digil Mirifle ahayn waa haddii la rabo, waxay dhaheen kuwaan argixiso waay, terrorista waay. Iyagoo calankoodii wata ayaa terroristatiin la leeyihi. Haddii calankooda ay ka tagi lahaayeen ka warran? Hadda ka hor waxaan dhahay calamadiina qaata. Marka ma rabo magaciisa inaan sheego wiilkaasi. Muuqaalka u diray waa kaas. Marka wiilkii waa lagu soo noqday hadda, waa lagu soo noqday. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, waxaa la leeyahay nimankan waa argagixisaa la leeyahay. Yaa sidaa dhahaya? Sida warka uu igu soo gaaray, BBC dii Sky News way ku soo noqotay, argagixiso waayaa la leeyahay, maxaa ka leedahay? Baaritaan aan ku wadnaa dadkan inay argagixisan yihiin haddii kale. Haddii argagixiso aanay noqonin oo dowladda sida aa sheegaysid Mayland ay noqdaan, markaasi dunidaan usii daynaynaa, waa tusaynaa idaacadahaasi, moogtahay, World Serviceka waa idaacad af dheer. Marka I hope, waxaan u malaynayaa BBC da qayb laanta af Soomaali maxaagay leedahay. Marka qolyihii maxaagay la tashadeen, qolyaha maxaagan hadda nin Digil Miriflaha kuma jira, ma ogtahay, cagta hoosteeda inay geliyaan hadda hore wax hadda bilowday maahan, ilaa RRdii halgankeedii sidaas waa Yuusuf Garaad ninkii baabaashay. Marka yacni doodaasaa socota hadda. Muuqaalkan ku tusaaya waxaa ka muuqan doona saraakiisha, ma arkaysa, Mayland. Marka dagaalka Digil iyo Mirifle iyo dadka reer Mayland iyo dadkan danwadaag lagu haayo, xaqirka macnihii la xaqiraayo, macnihii qadiyadda ay u dirirayaan iyagoo la dulmiyey, guryahooda lagu duqaynayo oo beerahooda 30 sano la haysto, biyaha laga iibinayo, la kufsanayo, yacni in macnihii lasii xaqiraayo oo xaqooda inay u doodaan la diidan yahay ayaa meeshaas ka ogaanaysa. Marka muuqaalka waa kana, dhegaystayaal, daawadayaal.
Run ahaantii halgankan
Wuxuu, ma arkayse, ku qoray wiilka sidaan markuu idaacadda u diraayay. Wuxuu yidhi, horta marka ugu horreysa intaana sii daynin, wuxuu yidhi this is, wuxuu yidhi, Armed Force of Southwest Maryland. Ciidamadan waa ciidamada, markuu diraayay uu ku dul qoray muuqaalka, waa ciidamada qaranka Maryland. They are asking, wuxuu yidhi, waxay weydiisanayaan the United Nations, Qaramada Midoobay, to intervene, inay soo farageliso, and stop, isla markaana Qaramada Midoobay ay ka joojiso ama adduunyada inay ka joojiyaan Turkish Air Forces, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ma arkayse, who is conducting, Turkigaasoo macnihi duqeyn ku wada, genocide, yacni xasuuq ka geysanaya, against Raxweyn clan, qabiilaadka Raxweyn, in Bay region, ee Bay. Sidaasuu ku qoray. Marka qodobkaanaa taabtay, I hope dadkii Soomaalida lasoo weydiiyey waxaan adduunyada inay ogaadaan ay diidayaan. Marka muuqaalka waa kana uu diray oo hadda doodda ay ka socoto oo Waa kana.
Turkiga inaad naga qabataan. Meeshan ay yimaadaan. Run ahaantii halgankan Koonfur Galbeed waaye, waa national issue waaye, qof ka maqan male. Reer Koonfur Galbeed waa wada dhan, qabiil maahan, qof maahan, waa reer Koonfur Galbeed oo dhammaantooda waa. Turkiga Dowladda Turkiga, walaalayaal, annaga deris ma nihin. Haddii dowladaad heshiis la soo gashay, annaga dad Soomaaliyeed Koonfur Galbeed deganaan nahay. Diyaaradahan aad shaksiga soo adeejisay nalagu duqaynayo, walaalow naga daah, colaad nagama dhaxayso, dhibkuuma geysan, waddankaaga lid kuma nihin. Dhibaatadan diyaaradahaga nagu hayaan oo Xasan Sheekh aad soo adeejisay maalin walbaba maatideeni dhulkeeni lagu baabi'inayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojisid. Haddaad naga joojin weysid, caalamkaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa Turkiga inaad naga qabataan, Turkiga inaad naga qabataan diyaaradihiisii. Annagu lid kuma nihin, dhibaato kuma nihin, argagixiso ma nihin. Dad Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed degan, deegaankooda degan ayaan nahay. Dowladda Turkiga nabadgelyana sii, nabadgelyana sii. Waxaad naga rabtid ma naqaan, waxaad dadkeena iyo dalkeena u baabiinaysa. Midaas waa.
Waay.
Midda kale.
Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan macnihii ayuu u diray wiilka ee macnihii Digil aw Miriflaha ah oo qurbahan ku nool oo wax bartay oo ma arkayse macnihii muuqaalkan markuu u diray idaacadaha caalamiga ah, af Ingiriisu ku qoray dadkan waxay u dagaalamayaan qadiyadooda iyo waxay leeyihiin, af Ingiriisu ku kor qoray sidaad aragtaan. Markaas kadib BBC World Service ayuu u diray, ma arkayse, sidoo kalena wuxuu u diray Sky News. Iyagii marka caddaankii waxay la hadleen dad Soomaali ah, waxay ku dhaheen muuqaalkaana naloo soo diray, inaan sii daynaan rabnaa, dadaa cabanaya oo diyaaradaha Turkiga duqaynaya, dadkan maxay yihiin? Soomaaliya ayay joogaan. Soomaalidii marka ay la tashadeen ayaa waxay ku dhaheen dadkan argagixiso waaye, they are terrorists. U fiirsaya, waana dowladdii Mayland muuqaalkan dulmiyada dhacaya. Marka Sky News iyo BBC da wiilkii dibay usoo waceen, waxay ku dhaheen annaga argagixiso waayaana la leeyahay, Soomaalidii markaan weydiinay muuqaalkan ma sii dayn karno, dadkan macnihii maxay yihiin? Isagaa dib loo soo weydiiyey, wuxuu yidhi dadkan waa dadkaygii, waa dadka Mayga, Soomaalidu waa May iyo maxaa, annaga Mayaa nahay, dad ma dulmin, ma arkayse, guryaheenna iyo beeraheenna aana lagu soo weeraray 30 sano, waana lasoo weeraraa lagu hayaa, dhac iyo kufsi iyo boobaa lagu hayaa. Marka adduunkaan u dacwoonaynaa, adinku haddaad tihiin idaacado dhexdhexaad ah, dhibkaasuu macnihii dhibkaasaa Soomaali kale nagu haysa. Annaga waxaana la yidhahdaa qabiil qabiilaadka Digil iyo Mirifle Raxweynaan nahay, afkeenna waa Maay, af Soomaaliyaan ku hadalnaa, laakiin dad May aan ahayn oo macnihii qabiilaadka Digil iyo Mirifle ka baxsan baana soo weeraray. Turkigana ma arkayse macnihii diyaaradahooda noo soo kaxaystay. Marka diyaaradaha Turkiga hana laga qabto, kuwan kale annagaa isaga filan Soomaalida, Turkiga keliya duqaynta naga daayo. Sidaasi macnihii ayuu u sheegay. Markuu sidaas u sheegay marka waxay dhaheen hadda munaashaqaan gelaynaa, dadkan argagixiso waayaana lagu dhahay muuqaalkaan noo soo dirtay. Marka hadday ninkan wuxuu yidhi waa dowladdii Baydhabo joogtay, South West ka talinaysay, Mayland oo macnihii Hawiye ay ku duuleen, Turkiga macnihii ay garabsadeen oo shidaalkii Soomaaliya ayaan ku siinaynaa Raxweyne la dil la yidhi weeye, oo Baydhabo duleedkeeda taagan oo macnihii booliiskii, dowladdii, wasiiradii weeye. Sidaasuu u sharaxay. Hadda marka waxaa jirta munaashaqo ku saabsiisan sida warka uu igu soo gaaray waa saacado ka hor, Sky News idaacadda la yidhahdo oo Ingiriiska fadhigeedu yahay iyo BBC World Service hadda muuqaalkan waxaa weeye way ka munaashaqoonayaan. Yacni isla Soomaali kalaa waxay dhahday argixiso waay dadkan. Marka Soomaalideenna sidaan isu dulminayn hadda waan aragna Soomaali, annagaa isdulminayna, annagaa dhibaato isu geysanayna, annagaa iska been sheegayna. Marka sidaasaa laysu dulmiyaa. Adigu maanta xaqaaga haddaa usoo istaagtid argixiso waa lagu dhahaa. Kaar wuxuu noqday ma arkayse macnihii qof walba raba inuu wax ku dulmiyo inuu sameeyo. Marka dadka reer Mayland waxaan u sheegi lahaa dibadda haddaad joogtaan iyo dalkaba, siiba dadka dibadda jooga, haddii dadkan argagixiso lagu tilmaamay, macnaheeda adiga argagixisaata, adiga haddaad maay tahay oo lagu dulminaya. Marka waxaa la idinkaga baahan yahay qof walba petition inuu qoro. Ma arkayse macnihii annagu waana lagu soo duulay, resistancy baa nahay, deegaanadeenna argixisa ma nihin. Argixisada founderkooda waa Xasan iyo qabiilkiisii, piratiga founderkooda waa Xasan iyo qabiilkiisii. Sidaasi waa inaad qortaan, war dowla waraaqbu ku yaallaa. Marka safaaradaha iyo xafiisyada iyo xafiis kasta haddaad U gelisaan warqadda socota, boosta aad gelisaan, qadiyadiina af walba aa ku qortaan, Dutch aa ku qortaan, Swedish aa ku qortaan, German aa ku qortaan, Af Ingiriisi aa ku qortaan, af Carabi, wax walba macnihii markaas waa laydin fahmaya. Laakiin qof aamusan hooyadiisa xataa qadisay. Magaalada Baydhabo ugu dambayntiina aan kula hadlayo saacaddan, seminaarkii lagu qaban jiray Baydhabo la geegeyn jiray, seminaare la geegeyn jiraa jiray, laga bilaabo maantay ama caawa waa la rookeeyey. Sabab waxaa la yidhi meeshaan ammaan maba ahanba. Sababtay tahay ciidamada Etoobiya ayaa Buurhakaba ka baxay, kuwii Baydhabona qalabkooda way raranayaan. Marka no security, no peace, isku halayn male. Marka Baydhabo xaalkeedana waa sidaasi, waa meel busaarad, kala carar, salaan iyo kala tagaay ay ka jirta waay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaanu jecelnahay inaan meeshaasi kusoo yaro gebagabayno biidni Illaahi baari. Laakiin waxaa iga yaabiyey soo dhoweyntii Sulfa, Sheekh Sulfa. Hadda waa shiiq, markii horena wuxuu ahaan jiray fanaan, waa la yaqaanaa. Sulfa oo isreer Xamar iska ahaan jiray ayaa maanta marka la soo dhoweeyey, soo dhoweyntiisaa la qabiileeyey. Qabyaaladda meeshay Soomaalida ka marayso. Shiiqii dhammaa markuu Xamar ka soo degaayay, wasiirkii gaashaandhiggaa macnihii diyaaradda ka soo dejiyey, reer hebelaa taagan. Maka Xaaje Banaadir oo ma arkaysa ay isla soo shaqayn jireen gooni u istaagay, isagaa yaabay. Marka walaalayaal, ma arkayse taa iyadana berritoole ayaan ka faalloon doonnaa. Laakiin ma arkayse macnihii nimankan hadda Villa Soomaaliya jooga axmaqnimay samaynayaan. Xataa ma ogtahay qofka yacni saaxiibbo horuu leeyahay, ma arkayse asxaab horuu leeyahay, ma arkayse macnihii in yacni iyagii keliya ay isku koobaan wax kasta, wax kasta inay iyagii isku koobaan. Aniga nasiib daraan u arkaa. Hadda Sulfa nin qaran uu ahaa, already nin qabiilay ka dhigeen, soo ma jeedid? Already qabiilay ka dhigeen iyagaa macnihii wixii soo bandhigaya. Waa kana, bal aanu fiirino Sheekh Sulfa, ma arkayse macnihii oo Xamar ka soo degay. Mujada Sheekh Sulfa Xamar kasoo degay, diyaaraddu kasoo degaya. Waxa diyaaradda macnihii dhooban agtiisii marka laga yimaado Maka iyo Cabdifatax Qaasin oo wasiirka warfaafinta oo Makana ah, marka laga yimaado inta kale waxaa weeye cidda waay. War ninkan nin qaran uu ahaa, Soomaali oo dhan uu u dhexeeyey, maxaad macnihii u qabiilaynaysaa adiga? Maantana fanka wuu ka toobad keenay, nin shiiqa waaye. Feeri saas macnihii way dhooban yihiin, cid kale looma ogola. Maka Xaaji Banaadir aa yaabay. Maka Xaaji Banaadir gooni u istaagay. Hadda Maka Xaaji Banaadir iyo ninkan goortay isyaqiineen Fiqi, waxaa laga yaabaa Xamar xataa inuusan joogin. 95-tii uu yimaada isaga soomaan day. Waa macnihii iyagaa wasiir gaashaandhig waaye, brotocolkiisi ma ahan. Dowladnimadii marka waxay noqotay qabyaaladay noqotay. Dadkan dalka haddaan laga qabanin, dadkan haddaan ma arkaysa macnihi hadda iyo kow iskuulaad aan loo furin, dhaqan celin laga shubin, macnihii qabyaaladan macnihii daxalaysatay, dalkan ma toosayo. Anigu aragtidaan qabo, soo ma jeedid? Haa. Marka walaalayaal, waa la qabyaaladeeyey Sheekh Sulfa. Waa ka xumahay soo dhoweyntiisii, waa ku faraxsanahay inuu Xamar yimaado dalkiisii, laakiin wixii waa la qabyaaladeeyey. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. In sidaa la isu dulminaayana inta macnihii iska huruda garanuugta yacdaa sii ogaato. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud berritoole haddaan qorshaha wax iska bedelin, Dhuusamareebuu ku wajahan yahay. Sababtana waa kuu sheegay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.